Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Maaragtay, Allahaasoo maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahaasoo awal aakhir bini aadan naga dhigay sa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adigu, maxaa xasuusanaysaa, maxaa isaga kaa ekaaday, maxaa qaladay, maxaa kuu saxan, yaa beera qabyaaladda, dictatorshipka qabyaaladda xaguu gaarsiiyaa? Soomaaliya ma isjecleed dictatorshipka ka hor? Soomaaliya yaa isku diray? Sadbursigu waa maxay? Aan rakaato iyo aan hortabarito ra ku kala dhimay. Wixii lagu dhiibay oo aadan lahayn oo baryo aa ku qaadatay, maxaad uga dhigaysaa waxa aabbaha aa ka dhaxashay? Waa maxay dhaqanka Farmaajo iyo ciddiisa markay yimaadaan? Maxaa kobca, maxaa bullaala, maxaa laysaga daysadaa, kadib maxay daacdaa? Waxaa la ii sheegayaa Farmaajo horta waa Siyaas Afwarka saaxiibkiis, Siyaas Afwarka saaxiibkiis waay. Siyaas Afwarkana waxaa lagu yaqaanaa dictator naxariis laawa oo dalkiisa adduunka geliyey Suuriya iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay number 3 ku jiraa adduunka meel kasta, Suuriya ku xigaa Siyaas Afwarka dalkiisa. Hadda xabadu kama socoto, ogow, baahiyuna kama jirto, laakiin waa dictatorship. Ilmahana waa qaataa, askarow ka dhigtaa, dadkana waa iska dilaa, cidduu rabana suu rabo ka yeelaa. Muqdisho ma ka jirtaa mise ma ka jirto? Muqdisho ma maqlaysaa hooyo cabaadaysa "Wiilkaygii ma hayo, wiilkaygii" dhahaysa? Imisaa Muqdisho ku aragteen? Siyaas Afwarka nuxurkiisa waay. Horta Farmaajo waa Siyaas Afwarka saaxiibkiisa. Horta Farmaajo kor xanuunsada male, horta Farmaajo caqli xanuunsada male, damiir xanuunsada male, saaxiib Soomaalinimo u fikira oo Soomaalinimo u damqadana male. Farmaajo Muqdisho 3 sano u joogay. Muqdisho habeen kasta iyo maalin kasta dadaa lagu dilaa, maalin kasta iyo habeen dadaa ku dhinta. Farmaajo ma nixin, isaga iyo ciddiisuba ma nixin ilaa Farmaajo masawirkiisa dhulka la soo dhigay, qaracan astaantii qaranka, dowladnimadii, sharafkii. War goormee dowladnimo Leland iyo Markis noqotay? Goormee dowladnimo noqotay Leland iyo Markis dhaqankiisii? Goormee dowladnimo noqotay masawir nin leeyahay? Dastuurka Soomaaliyeed muxuu ka qabaa masawirka? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa masawir la barakaysto? Maxay ka qabtaa? Diinta Islaamku ka hor imaanaa, dastuurka ka hor imaanaa, ximaayadda qabiilka ka hor imaanaa, Soomaalinimada ka hor imaanaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, sifada caadiga oo bini aadanka ee qofka lagu doorto ee dhaqan wanaagga ka hor imaanaa. Kibir waaye, kibir. Masawirkaygaa la riday, waa kici waayey Farmaajo markuu masawirkiisii uu riday u arkay, waa kici waayey. Ceaușescu, Nicolas Ceaușescu, ninkii Romaniya haystay ayaa waxaa la yidhi, boolisku waxay u sheegaan, saaxiibadiis waxay u sheegaan, waa lagu jecel yahay, aad ayaa lagu jecel yahay, ninka dadku kama maarmaan. Xoogaga wadaniyiinta oo odagii faqashin, muxuu waa magaciisii, Yuusuf Diiriye Faatixale, waa lagu jecel yahay dee, waa lagu jecel yahay, Muqdisho waa ku jeceshahay. Hadduu shaqo helo shaqaysanayow, hadduu shaqo helo shaqaysanayow, mataqaan waa odaga aqalka sare Isaaqa. Hadduu shaqo helo shaqaysanayow waa haddii Ilaahay ku roon yahay waa Mahdi. Hadduu shaqo helo shaqaysanayow waa Maareeye. Kulli waxay u sheegaan, dee madaxweyne adigun baa lagu doonayaa, dee madaxweyne ahlu sharaf un baa tahay. Marka Nicolas Ceaușescu say ulahayeen saas oo ugu sheegayeen, dhanka kale yaa u jooga? Hadduu xamaal hele xamaalanayow Salaad Cali Jeelle, hadduu xamaal hele xamaalanayow Cali Yare Cali, hadduu xamaal hele xamaalanayow Cali Geedi. War Cali Geedi xoliyaha dhammaaday, arigiyaa xanuunsan, qanja arigii ku dhacay, geela ordaawe, bini aadan maahidi, bini aadan waxba kama taqaanidi. Mara xilkii lagu dhiibay dadkii waa baaba'een, eberay noqdeen, waxba noo sheegin, fatinaariyaa tahay, bar orod xanaano xoolaha aad. Hadduu xamaal helo xamaalanayowna waa Hawiye, hadduu shaqo helo shaqaysanayowna waa Isaaq, Muqdishoy joogaan. Hadduu xukun helo iska xaabsanayowna waa Jaaladaarood. Hadduu xukun helo iska xaabsanayowna waa Jaaladaarood. Jaallahawiyena hadduu xamaal helo xamaalanayow.
Horta warkayga nugu asaga ka dhexyaaca. Horta waxaan idiin sheegayaa, Farmaajo Nicola Ceausescu waxay dhihi jireen dadku waa ku jecel yihiin, lagama maarmo, adduunka adaa lagu jecel yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa maxay dadkan soo bannaan baxa, dadkan isdaba soc tirada badan waa maxay? Asaa la yidhi, jeceel ay kuu qabaan waaye. Ilan waa askartii la joogtay, ma dhihi karaan waa lagu nacay, ma dhihi karaan waa baaba'day, ma dhahayaan. Waxay leeyihiin jeceel ay kuu qabaan waaye. Ha taalo dheer u fuul, taalo dheer. Markaasuu fiiriyey, mise dadkii waxuu arkay dadkii oo masawirkiisii ridaaya. Markaasuu yidhi, what's wrong? Maxaa qaldan? Dadku masawirkayga ridayaan, maxaa qaldan? Suurta ehedan way ku jecel yihiin. Waxay dheheen waa ma naqaanin aniga ujeed. Waa uu soo degay, soo degidda uu soo degana noloshaa lagu qabtay. Siyaad Barre saasay u sheegayeen, beentaasay u sheegayeen. Caydiid beentaasay u sheegayeen, Cali Mahdi beent, Cabdiqaasim beentaas. Marka hadduu shaqo hela shaqaysanayo odaygii aqalka sare oo Isaaq ahaa, hadduu shaqo hela shaqaysanayo wasiirka hubqaad gabar sare kuusano Hawiyaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hawiye waa jabay, waa ba'ay. Hawiye xaq waxay u leeyihin inay iswada qarxiyaan, iska dhaaf inay dagaalamaan. Waa ba'een, waa hoogeen, waa jabeen. Sidaa awgeed ninkii la dhihi jira aawey Mahdi Amxaar, hadduu shaqo hela shaqaysanayow mar Farmaajo masawirkaagiyaa jabay, waa fiicantay leeyihiin. Nicholas Ceausescuna waxay lahaayeen kabineedkiisa iyo saaxiibadiisu waa socota, waa wanaagsan tahay, sidii loo lahaa odaga nolosha lagu qabtay. Markaasi islaantiisa iyadoo leh, hooyadiinaan ahay, hooyadii waxaan ahay reer Romania, aniga hooyadiinaan ahay, waxba idiima dhibin, hooyadiin ahay badbaadiya, ay kole jarjareen. Dhaqanka dictatorka kaas waay. Waxaan rabaa marka mathalkan inaan idiin soo qaato. Waxaan rabaa hadda ka hor waxaan idiin sheegay Siyaad Barre intii u haystay ayaa haddana markuu sii baxay haddana caysay. Mathalan idiin sheegayaa, maalin dhaweed Farmaajo markii lagu bannaan baxay ayaa tiima waxay soo qoreen Caliyaro Cali kacdoonku isaa kiciyey, isaguna intuu isu bogay oo wuxuu soo qoray Muqdisho saas maaha, Muqdisho caadi maaha, Muqdisho. Marka meeshan waxaa ka fahmaysaa Maki Xaaji Banaadir markuu Siyaad Barre baxay iyo tiimkiisii waxay dheheen awaraabow Hargeysa aantey xamarki darba xamarki dar car. Markuu sii baxay waay, markuu sii baxay haddana waxay dheheen haddii ilay kore waxay dheheen maaragtay awaraabow way kasi daba qaadeen. Awaraabow waa soo noqday. Markuu maraayo meeshii la dhihi jiray Warmaxan waxaa maqlay Maki Xaaji Banaadir waay. Maki Xaaji Banaadir waa naxay. Marka Maki Xaaji Banaadir muslim maas wax ka qaati, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Maki laba magaalo Mareexaanku degaan ou sheegay. Maki Xaaji Banaadir gabar maas musku tuuri, Maki Xaaji Banaadir Caabud Waaq ma tagaayo, Beled Xaawo ma soo booqan karaayo, muslim maan wax ka xoogi, masruuf maan dadka qaati, wama alxayaatu dunyaa ilaa mat waa naxay. Horta waxaan kuu sheegaa Caliyarow, dadkii maalinood Muqdisho ka bannaan baxay adiga shuqulkuma lahayn, cidda kuu saartayna beenay kuu sheegeen. Dayruna laba laxuna laba dayrood doolaha iskama daba lusho. Maraa dadkii Muqdisho iyadoo Xasan Sheekh laga cararayo inta xoogaa lacaga lagugu dhiibay ayaa kaamamka soo bixisay, laakiin maanta way ka bedelan tahay. Ayaan salka lagugu dhufanin ee dabada ilaasho, yaan xabad dabada lagaga dhufanin. Labo, tiimka Caliyare sheegaya waxay lamid yihiin Caliyare banaanbixii Muqdisho ka dhacay maalin dhaweed wax shuqula iyo wax shaqaa kuma lahayn. Laakiin meeshan waxaa ka fahmi kartaa sunnada bini aadamka caadiga. Caliyare wuxuu qaadayay maalin dhaweed awaraabow Hargeysa aantuu Farmaajo ka daba lahaa. Wuxuu uu jiray odaygii waa galbaday, odaygii waa galbaday, geed qabso, geed qabso. Marka Farmaajo waxaan rabaa inaan u sheego, Farmaajo, Caliyare horta kii markaad liici inaad liicdo uu arkay kaa daba qeeliye waaye waa Cabdi Bashiir Indhabuure. Hadda diidaysa siisay annaga. Cali waa Cabdi Bashiir Indhabuur qaraniimoy asoo lacabadnaq lagu siiyey. Isla markii Cali markuu maqlay Farmaajo waa soo noqday, astaanta madaxweynaha uu bilaabay. USC waxaa nabray oo ka reebay asaageed dadkii ku qabiilka ahaa ee Siyaad Barre la shaqaynayay ayay taladii wax ka siiyeen. Sidaa awgeed suurtagal maaha Caliyaroo kale oo Farmaajo sidaa ula shaqeeyey inuu ku manno sheegto ama uu soo hadal qaado in uu ka mid ahaa Kacdoon Farmaajo lagu qaado iyo dadka hor imaanaya inuu israaciyo waa dhibaatooyinka dadka Hawiye ku dhacay. Waa in far guduudan wax loogu qoraa, la yidhaha: "Stop, Cali, stop, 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 go to your kitchen, kitchenkaaga aad and make raashin u samee, Farmaajo u samee, ord." Suurtagal maa. Markii Muqdi ninkii la dhihi jiray, ninkii Wacaysle oo golaha sare ka mid ah, Xuseen Kulmiye Afrax, Xuseen Kulmiye Afraxa wuxuu yidhi: "USCA waa jabaysan, waa hubaha," uu yidhi, "mar haddaan anigu idin dhex fadhiyo, ima inaad na xirtaanay ahayd ama na dishaan ama na musaafirisaan." Sidaa awgeed waxaa ceeb ku ahaa oo maaragtay oo gaf ku ahaa in la yidhahdo Caliyaro Caliya wuxuu mas-uul ka ah, laakiin waa sunnada bini aadamka caadiga ah. Waan hubaa haddii Farmaajo beri la bursado, Caliyaro Farmaajo waa caynaya. Waana dhaqanka dadka aan go'aanka lahayn oo in macanka ah, meel cid kasta raacda, dadka doonaya inay meel kasta biyaha ka cabaan, laakiin markay fursadaha haystaan aan fursadaha ka faa'idaysan, dadka dadkooda u daran oo ehelkooda iyo qaraabadooda caya. Sidaa awgeed waxaan rabaa intaa ka badanna Cali kuma fogaanaya, laakiin waxaan rabaa ragga xayeysiinayoo leh banaanbixi Xamar ka dhacay Jawar Maxamed waay Cali inaan dhaho: fadlan dadkana ha dhuminina, hanana dambaajinina, adinkuna ha dambaabinina, raalli ahaada. Haddaa Farmaajo wax uga rabteen gaar waayo, tiim waa ogay aniga Farmaajo wax uga rabay, kuraas uga rabay oo banooniga saas u dhigayay waan garanayaa, laakiin magacyadooda inaan sheega ma rabee, intaas idin ku filnaataan leen. Waxaan rabaa marka intaa waa ka gudbayaa, waxaan u gudbayaa askari qaran, askari qaran oo masawir ag taagan guri godka lagu cadaabay. Maxaa loo tababaray? Ma la socotaa askari waxa dhumiyey karaamadii askari lahaa, waxa dhulka la dhacay ma taqaanin? Askarigii markuu siyaasad galay, waxaan idiin sheegayaa nin kumaandoosta ka mid ahaa, Allah u naxariisto, waa u dhintay, nin Xawaadlaha u ahaa, raggii kumaandoosta weliba tababarnaayu ka mid ahaa. Waxuu ka mid noqday ninkaasu 30kii askariyo loo xulay inay toogtaan culammadii 75-tii. Nin dhallinyaraha qurxoon u ahaa. Ninkii waa xanuunsaday, waan xasuustaa aniga, wuxuu dhihi jiray: "Waxbaa i gaaray markaan culummada xabadayntii, markaan culummada xabadaynayay ayaa wax igu dhaceen," uu yidhi. "Wixii i gaaray ayaana la tahayaa, wax daawaana malihi, waa ogaha waxa igu dhacay." Wallaahi billahi tallahi inaan been kuu sheegay. Culummadii markii la leynayey 30 askari oo loo xulow ka mid ahaa. Inaad marka wax kasta yeeshid, hooyadaa soo dil okay, culummada dil okay, habarta aabbaha garaac okay, inaad dhahdid, adigana way kuu daran tahay, caaqibadaadana way u daran tahay, nooca bini aadan oo atahana way u daran tahay. Sidaasoo kale askariga loo tababaray in uu cadow la dagaalo inuu masawir maanta noogaga sheekeeyo madaxweyne ee dastuurka meel uga qoran yahay aan la arag, diintana contradiction ku ah, diinta Islaamkana dembiyay ku tahay, dadka caqliga leh ee adduunka normalka ku noolna dembiyay ku tahay, dhaqankiisuna waa dictatorship. Askariga inta noo istaagay isteelka xirtay, horta askarina waa sumadou ka xumeeyey sidii kuwii culammada laayaba ay uga xumeeyeen ee askariga qiimaha uga qaadeen, kadibna ay gaareen in tuutaha laga cararo ee uu tuutuhu noqdo wax qiimo la. Tuutuhu wuxuu qiimo ku leeyahay wax walba munaasibkooda haddii laga qaado waa qiimo beelaan. Gabar dharkii iska fayday ee qaawan ee meel kasta taalla way qiimo beeshaa. Askari marka way isdulmisay. Dulmi waxaa la yidhahdaa wax kasta oo munaasibka oo lahaa aan la dhigin. Example, masaajid muusig lagu dhex garaacay dulmi waaye. Example, waxaa dulmiya amar kasta. Fiir, example, waxaa dulmiya, waa fahmi kartaa, meesha gaariga loogu talagalay olyada inaad biyo ku shubtid, dulmi waa dulmisa gaarigaas. Waxaa dulmiya wixii lagu dirsaday waxaan ahayn inaad qabatid. Waxaa dulmiya cid ku aamintay waxay kugu aamintay inaad macnaha dulmi waxaa la yidhahdaa wax kasta oo meesha loogu talagalay aan la dhigin. Askarigii marka maantay soo istaagay ee noogaga sheekeeyey masawirka Farmaajo wuxuu dhumiyey qiimihii askarinimo, completely waa dhumiyey. Wuxuuna la mid yahay nin dhakhtar ah ee kuug laga dhigay. Haddii askarigu uu xayeysiiyo masawir madaxweyne, maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Maxaa loo tababaray? Shaqadiisu maxay ahayd? Sidaa awgeed askarigu siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Mucaaradna ma necba, muxaafadna ma jecla. Wuxuu jecel yahay dalka Difaaciisa iyo ilaalintiisa. Markuu saas sameeyana karaama u yeeshaa. Wixii ka sokeeya soo maaha tuutaha ku gubanaya oo wallaahi. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheega midda kale. Minnesota lacagaa la aruurina caawo. Farmaajo iyo ciddiisiiba dhabadaa ka hoos kacday, qalbigaa dilaacay, waa la ba'ay, adduunkiyaa gadoomay. Hadda Muqdisho habeen kasta 20 qofaa ku dhibata, 30 qofaa lagu dilaa, jidadkay yaallaan, waa baaba'een, xuquuq male, gobolladooda degmadooda xisaab male, biyaa qaada, bahalaa qaada, qaraxaa qaada, xabadaa qaada, cuduraa qaada, gaajaa qaada, cadaaladdaraa qaada, xabsiyaday ku dhinteen, wax matalaada male, wax u naxa male, jeebkoodiina waa Farmaajaa qaatay. Hal habeen kama aysan nixin, uma nixin, kama damqan, kama fikirin. Adduunkii waa gadoomay, adduunkii baa gadoomay, astaantii qarankaa dhuntay, hantidii qaranka. Farmaajo goormuu hanti qaran noqday? Timihiisa Farmaajo timihiisa u ilaashaday. Timaha Farmaajo miya hanti qarana? Kulima lihi walaalow, walaalka Mareexaanka ama Daaroodka ahow, aniga kulima lihi Farmaajo. Sidaa awgeed waa inaan kugu baashaalaa, uun ra'yigayga sheegtaa, beentaadan aan anfiyaa, uun dadka ka tiraa, una sheegaa xaqiiqda jirta. Maxaa yeelay waxaan shirko ku noqon karnaa sharci aan wada leenahay. Farmaajo oo Mareexaan reer dalal buu ka yahay aad leedahay, oo adigu u abtirinaysid ee madaxtooyada adigu aad ku ilaashanaysid, aniga kulima lihi, waxaan wada leenahaa la rabaa. Sidaa awgeed dowladnimada iyo hantida qaranka oo aad sheegaysaan majeebka Hawiyaa, walaalayaal. Waxaan rabaa marka Minnesota Duqbilow waa bac wataa, bac baco wataa, bac lacagu aruurinaya. Askari masawirka Farmaajo waa in la badiyaa, waa in la badiyaa, kadibna askar waardiysana loo sameeyaa. Mushaarkooda annakaa bixinayna, annakaa isi saarnay, annakaa isi saarnay, tolbeelay waa hoognay, buluq buluq buluq. Waxay keenaya idin sheegaa marka in Daarood isla socda noocay rabaan ha ahaadeene, oo Duqbilow hor ordaayo, lacag aruurinaya, oo ciidanka Farmaajo masawirkiisa waardiyeynaya, lacag ku bixinaya, oo masawirkii Farmaajo hadduu saddex xaba ahaa, 300 ahaa, 3000 ka dhigaya, ee irid kasta ku dhejinaya. Farxaddooda markay saa noqoto, bilcagsiga dhanka kale waxa ka imaanaya ku sheega. Horta midaa idiin sheega, waxaa ka imaanaya waa bilcagsigeeda. Inta kale hoog iyo ba'a ka imaanaya anaa idiin sheega. Waxaan idiin sheegayaa qabiilka nimankaa Daarood dadka ayakaa bara. Horta Wallaweynan joogi jira aniga, sanad kasta xoolay qashaan, dibiyaa la duugay, amaqli xilligaas dibi madow waa la duugay. Weligood tacdaarta iyo sixirka waa yaqaaneen. Dibiyaa la duugay, waa Hawiyaa la yidhi, dibi madow afarta dhulka loo geliyey, asagoo noolaa la geli. Waxaas waa maqli jiray, waa nixi jiray aniga ciyaal iska ah. Laakiin Daaroodaa la xusaa, Daaroodaa ducaysanaya, geelaa loo qalaa. Wallaweynaan ku aragnay. Subaxii dambe waxaa la yidhi Hawihii waa Hawihii moogtahay, Daaroodkaasuu fiirsadaa socod xumadiisa, markaasuu soo u socod xuyo, marka dambe kadamba socod xumaadaa. Markii dambe la Hawihii geel ha qasho, Hawiyaa ducaystay. Markii dambe waxaa la yidhi Iriraa ducaysanaa, markaasaa Isaaqna ka soo qayb galeen. Ducadaas geela sanadlaha oo la dhiganayay Daaroodaana baray. Lacagta Mareexaan iyo Duqbilow iyo Daaroodka aad Minnesota ka aruurinaysaan ee Farmaajo masawiradiisa saad naftiin uga qancisaan, aad Muqdisho ku badinaysaan, askar waardiyaysana u samaynaysaan, waxay sababaysaa lacagtaas lacag lamida in Hawiye inta aruuriyo askariga masawirka waa waardiyeynaya in la dilo, masawirkana la gubo, ee dagaal masawirkaas uu sabo uu soo degdego. Wa normally waa hal jaza sunnada aajidaysanaa suurtagelaysa. Waa idin sheegaya arrinkaa. Markaa idin sheegayana hadda dulmi kama wado, ee waxaan ka wadaa inaan kuu sheego xaqiiqda jirta, hadhowna ay ugu xasuusatid hebel maxuu sheegi jiray. Adiga naftaada been ku qanci, naftaada been u sheeg. Farmaajo astaan qaran u arag. Farmaajo astaan qaran maaha, Shaaribaysana astaan qaran maaha. Farmaajo wiil Daarood waaye, kursigu ku fadhiya 4.5 waaye, kursigii Daaroodu ku fadhiyaa, madaxweyne waaye, Daaroodu kursiga uu ku matalaad kursiga. Waxaan rabnay annaka inuu sharci ka shaqeeyo, laakiin maanaan rabin inuu masawirkiisa ka shaqeeyo, maanaan rabin inuu timihiisa ka shaqeeyo, maanaan rabin inuu ka shaqeeyo make upkiisa, maanaan rabin inuu ka shaqeeyo isku dirka Soomaalida, maanaan rabin inuu isku diro Ogaadeen, Habargidir, Abgaal, maanaan rabin inuu caayo nin dadkii ka horreeyey. Waxaan rabnay wax looga dayado iyo beentii ou sheegay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Farmaajo ma kugu soo dhacaa? Uu yiri Farmaajo ma kugu soo dhacaa? Farmaajo ma kugu War ninkaan dhuusaaya, ninkaan dhuusaaya, ninkaan dhuusaaya, isugu muxuu ka wadaa meesha? Macnaha meeshaan dhuusada maxuu la soo doontay ninkaan dhuusaaya? War bal haddaan balo kugu qabta, war dhuusaayo, meeshaan dhuusa loogama baahna. Daaro dhuusada guriga hala aadeen. Ani xoor dhuusiisan yeela marta inaan ku cabeeba ma rabtaa? Dhuusadiina shinnida waxay ugu carartaa haddii Ilaahay ku roya malabka. Marka buqdhe buqdhe Xasan Maxamedow, guriga hooyadaa ku dhuus, meeshaan ha ku dhuusini. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, walaalayaal, meeshaan balooga iska yaalla waa lasiga qabaa haddii la rabo. Horta tag gurigaa ba'aye. Farmaajo dhuusadiisii, xoorka dhuusadiisa caadama ciddaan xoor waay. Xoor saaxiibtinimo male, daris male, aamin male, dhal abeesa maqa maaha. Farmaajaasaa noo galay. Marka waxaan rabaa inaan ku sheego lacagaha ay aruurinayaan walaalaha Daarood ee Farmaajo ciddiisa ee ay doonayaan dadka Farmaajo ay ka ballan qaadayaan askarta masawiradaada waardiynaysa annakaa bixinayna, waxay keenaysaa ximaayadda bilcagsigeeday keenaysaa in middaa bixiseen mid ka badan Hawiye bixiyo oo isaa ku daro ee Muqdisho ay xabado ka dhacdo oo Muqdisho laisku dilo oo lagu kala tago. Taasay dhalinaysaa. Hal arrina waa idiin sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo sixroole miyaa u sheegay ma ogi. Horta caqli bini aadan oo normal oo fikiraya male, xasuus male. Qofka bini aadanka ma Farmaajo adduunka wuxuu u necab yahay nin asoo xil goobaya arkay. Farmaajo adduunka wuxuu u necab yahay maanta, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul, wuxuu adduunka u necab yahay hadalladiisii uu hore u yiri adduunka u necab yahay qof xasuusiya. Farmaajo adduunka wuxuu u necab yahay xilligii uu waddaniga iska dhigaya hadalladii uu sheegay cidihii dadka ka duubu adduunka u necab yahay. Farmaajo adduunku wuxuu u jecel yahay Isaas Afwarka. Farmaajo wuxuu u yaqaanaa dowlad fadhisa, asaga fadhigiisa, asaga isu yaqaana dowladdu waa inay fadhisaa, waa Farmaajo inuu joogo, inuu Farmaajo nasii hor joogo. Annakana cawray nagu tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inuuna dhaafiyo, laakiin waxaan leeyahay xanuunka iyo dhibaatada uu ka tegi doono ayaa Farmaajo ka daran. Anigu Farmaajo waxaan kugu sheegay dilaaga aamusan, dilaaga aamusan. Ninka maantay masawirkiisii Xamar ku wareejinaya, doorashona aysan jirin, doorasho ma jirto, wax doorasho uu haya male, waa rahbiyi helay. Waqtigu markuu ka dhammaado baraarugi doonaa, indhaha kala qaadi doonaa. Waxayna keenaysaa gaarigii loo dhiibay inuu dayacay, gaarigii loo dhiibay oo dalcad ka dhacaya inuu bareeg u qabo waaye. Farmaajo sidaa awgeed waa dambiile, dambiile, dambiile qaran Farmaajoa la dhihi karaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Farmaajo gaari waxaa loo dhiibay taagan oo miinima haysta oo aan fowda lahayn oo maamul goboleed colaad u qabin oo Muqdisho colaad looga qabin oo gobollada colaad looga qabin oo Hargeysa colaad looga qabin oo haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaaliya oo dhan dal iyo dibadba looga sabciyey ayaa Farmaajo loo dhiibay. Gaarigiioo dalcad ka dhacaya, gaarigiioo culamo iyo caamaba isseejiyey, gaarigiioo Daarood iyo Hawiye isseejiyey, gaarigiioo qabyaalad abuuray, gaarigiioo waddo qarfaa ku socda, gaarigiioo maalin kasta been sheega oo dalcad kasii dhacaya ayuu Farmaajo masawirkiisu maanta ku mashquulsan yahay. Al axmaqu alakbar, axmaqu alakbar. Markaasaa ciddiisii Nicolas Jasesco sidiisii ayay waxay leeyihiin waa lagu jecel yahay, masawirkaaga waa lagu jecel yahay. Artiska masawirkiisa sameeya lacagaa loo soo dira, alla saa u samaysay, indhihiisa saa u kuushay, alla saa okiyaalaha ugu gelisay, Ilahay idinku dhaarshay ka warrama. Waa naqaanaa artiska, aniga saaxiibkeyga waay, ma sheegaya magaciisa, laakiin hadhow waa iswarsan doonaa. Waxuu dhihi doonaa xataa saaxiib haji waa isla fadhi jirnay. Hadhow waxuu dhihi doonaa aniga maaragtay saxaw kharashkayga iska qaadanaya, dan kama lahayn. Habka lagu keenaan aqaanaa, magaciisa ma sheegaya aniga, nin saaxiibkayga weliba artiska Farmaajo masawirkiisa sameynaya. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, walaalayaal, waa inaan Farmaajo u aqoonsanaa nin ummad dhan wax ay lahayd ku dheelaya. Farmaajo waa inaan u aqoonsanaa qarbaan wax qarribaya. Maxaa yeelay ummad maslaxadeed, dalkeed, deegaankeed firi. Farmaajo waa ka naxayaa hadday heshiiyaan Axmed Madoobe iyo tiimkii la colaadda uu kula kiciyey. Ma u hambalyaynayo Kenya iyo waxaa u hambalyaynaya Qaramada Midoobey. Madaxweyne Soomaaliyeed waay. Ma ninkaasaan jiranayn? Farmaajo dadka Muqdisho uma naxayo, masawirkiisoo ka naxaa. Fa kayfa marka Farmaajow korkaagaad ka nixi doontaa, korkaagaad ka murgi doontaa. Ilahayna cadaalad waayo, Ilaahay cadaalad waayo. Ishana geedka mudaayo ma aragto, isha geedka mudaayo ma aragto, isha geedka mudaayo ma aragto. Maxaa yeelay ayadoo socoto dalaq leeyahay. Farmaajo dambiile qalbigiisa Ilaahay ogyahay waay. Waxaa laga yaabaa marka in Muqdisho uu ku qaato maysanayo, aniga ma ogi. Marka haddii Ilaahay go'aamiyey oo Ilaahay faysaleeyey, Ilaahay go'aankiisa waa dhaca, mana la celi karo.
Waana midda Farmaajo uu Muqdisho isugu dhejinayo. Siyaas Afwerkiya wuxuu soo yiri, haddii Ilaahay ku roon yahay, dalka hadduusan fadhin lama maal ma gashan karo. Farmaajow, adiga maalka lagu gashanayo maxaa markaa buufala joogto lagu gasho waayo? Waxa la maal gashanayo Soomaali waayo, waxa la maal gashanaya deegaanka waayo, waxa la maal gashanayo dhulka waaye. Adiga maaha waxa la maal gashanayo. Bal wuxuu naga gadaya arag in dadka Hawiye inay dhinteen oo fahmadii ka dhimataan ku sheega. Farmaajo wuxuu leeyahay dalka ciddii maal gasha laheed hadduusan dalku fadhin. War waxa fadhinaya adiga maaha, waxa loo baahan yahay adiga maaha. Farmaajo, 30 sana joogta Maraykanka, maxaa lagu maal gashan waaye? Waxa la maal gashanaya adiga maaha. Taajkana adiga ma lihid. Mathal sheekaa la ii sheegay, waxaa la ii sheegay nin naag boqorada oo reer Yuruba inay guursatay nin Hindiya. Waa sheekay ahayd, isticaaro, mise reer boqoray ka tirsaneed mise madaxay ahayd. Kadibna ninkii Hindiga safaray gashay, waa wareegtay, meelo badanay aaday. Ninkii Hindiga waa xanaaqay, laakiin staafkeeda iyo madaxdeeda waa ka baqaya naagta boqorada uu qabaa. Gurigii marka jijabiyey, qasrigii ula ku dhuftay bakiradii. Maxaa rabtaa? Naagteydaan rabaa. Waa loo sheegay. Kadib waa u yeertay, meel markabay ugu yeertay. Waxay ku tiri, maxaa u jibisay guriga? Ma taqaanid miyaa sharciga qasriga? Markaasuu yidhi, naagteydaan rabaa anigaasay tiri. Naagtaa guursato ma taqaanaa? Soo ma ogid waddan inay u taliso oo boqoro tahay? Taajkay ka qaaday, waxay tiri, ma ogtay inay Hindiya tahay? Haa, orod bannaanka u bax. Naagtey waa ooyey markaas. War iska baxay tiri, orod. Ma aadan garanin. Farmaajo marka wuxuusan garanin asaga inay tahay waxa boqorka ah oo la rabo iyo in dalka uu yahay iyo dadka. Dalka iyo dadkana adiga ma lihid, ma lihid. Waa kuwii kugu bannaan baxayay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, bal dhegaysta. Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban inaan aniga dhaho Farmaajo waqtigaaga waa dhammaaday ee meesha bannee? Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban?
Waxaad og tahay dad badan oo isku adkeeyey inay dhibaato kala kulmaan, dhibaatana dalkooda u keenaan. Dalkaada dhibaato u keenan, dadkaada dhibaato u keenan. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh way kaa dhamaa kaa ha isku adkayn meesha. Waxaad og tahay dad badan oo isku adkeeyey inay dhibaato kala kulmaan, dhibaatana dalkooda u keenaan. Dalkaada dhibaato u keenan, dadkaada dhibaato u keenan. Xasan Sheekh way kaa dhammaatay. Isku adkayn.
Xasan Sheekh way kaa dhammaatay.
Waxaad og tahay dad badan oo isku adkeeyey inay dhibaato kala kulmaan, dhibaatana dalkooda u keenaan. Dalkaada dhibaato u keenan, dadkaada dhibaato u keenan. Xasan Sheekh.
Waa kala fiiri. Xasan Sheekh dalkaaga dhiba Mariixaan way Xamar u joogaa. Waxa Hawiye ag taagan Saxad Cali Jeelle, Cali Geedi, ey dhalay oday kaloo Daarooda wada ag taagan yihiin. Lo waay, lo ay caana mac, lo ay caana mac ciyaal Afgooyaa lo ceebay, lo ay laan balaqay dheen. Wallahi billah, lo ay laan balaqan. Istakfirullah, istakfirullah, raalli hada. Ciyaal Afgooya xaal ha laga siiyo lo. Waxaan rabaa ciyaal Afgooyana lo xaal ha laga siiyo. Hawiyena nin dheer oo Hawiya oo siyaasadan ka shaqaynayana xaal ha laga siiyo. Maxaa yeelay ciyaalka Xamar lo waa ammaaneen, lo ey caana mac ay dheheen, lo ey caana mac waa ammaaneen. Lo ciyaal Afgooya lo helaa la yidhi, lo ey laan balaq, lo ey laan balaq, lo xaal ha la siiyaa la yidhi. Lo waa ceebayseen. Hadda Hawiyaha ag taagan ninkii la dhihi jiray odagan Daarood caaway waa dhihi laayihiin. Kaala soo baxay, waxaa tahdaa, war Xasan Sheekh saan looguma bannaan bixini, ninkaasaan loogu bannaan baxay oo masawirkiisa Muqdisho lagu gubay, madaxtooyada ka soo baxdhe ma karo, iskuma ceebeeyaan. Sidaa awgeed ximaayadda aniga yaa baray. Nimaa wuxuu anu waa fiicnaa, shiiqaan ahaa, dadka ma dhibi jirin, laakiin cida Daaradahoon daris la ahaa kabahay iga xadaan, gabdhahay iga dabada ka taabtaan, islaanta waa iga daba guraan, ariga waa iga xadaan, digsigoo dabka noo soo habeenkii la tagaan. Saasaan anu u hallaabo yiri, tuugaa noqda. Hadda waa saa ii jeedaan, ma ahaa jirin, kuwaana iga dhigo yiri. War ninkan u jeeda oo u jeeda haddii Cabdiqaadir Cabdi Shubay fiiri, Cali Dhuuxa laga qaaday tiyaatarka oo waxaa laga qaaday abwaanguurihii buluq buluq lahaa. Markaasaa waxaa loo dhiibay waryaa Daarood Ismaaciil ahay duruqday caabtay. Markaasuu waddan isaga dhigay Muqdisho. Ooyin yaxaas, ooyinta yaxaaska. Maxamed Cabdi Yuusufa ku jooga Hargeysa, waa la qaban hayaa. Hadduu shaqo hela shaqaysanayo, waa aqalka saraa geysatay. Mursal waa nin geriya, ma ogtahay mise ma ogid? Waa nin gari koomba oo luway ku dhex koray. Daarood waxay haystaan madaxweynihii, waxay haystaan guddoomiyaha baarlamaankii, waxay haystaan arrimaha dibaddii, waxay haystaan garmey, waxay haystaan nabad sugiddii, waxay haystaan ciidankii, waxay haystaan wixii kale, waxay haystaan Xijaar, waxay haystaan. Inteena la joogaa? Muqdisho bisaa la joogaa, Muqdisho bishaa la joogaa. Markaasaa Muqdisho dhan caawa waxaa lagu raaligelinayaa masawirka Farmaajo ka qiimo badan.
Dadka reer Muqdisho masawirka Farmaajo waa ku xasaasiyoodeen. Waxay ahayd in lagu respect garayo rabitaanka dadka, masawirkooda laga qariyo. Wuu ku tolaya, waa isku masawiraya. Waa i rabaan, waa i rabaan, mujeedaa Qaramada Midoobay waa i rabaan, Qadaray waxba ma ogdin, waa i rabaan, waa ujeedaan askariya masawirkayga kor u qaaday. Waxaasuu gadaa Farmaajo. Gaarigan waa roga, Farmaajo gaarigan waa roga. Aniga iga qora, xataa hal waqti idinma dhahayo. Farmaajo gaarigan gebiyow ka dhaca, bareegna uma qabanayo, sterinkiisana ma hayo. Gaarigan waa gadooma. Markau gadoomo, Hawiyow ku kor dhacaa, Soomaalina waa kala tegaysaa. Aniga sabab uma ihi, Farmaajaa sabab u ah. Ciddiisa saakii lacagta Minnesota ka aruunaysa sabab u ah. Kuwa saakii lacagta ku bixinaya in masawirkiisa la waardeeyo ee jeebkeennan ka bixinayna dhahan ayaa sabab u ah. Waxaa sabab u ah kuwa Puntland doonaya inay qabiil ku qabsadaan. Waxaa sabab u ah 4-tii sanoo lasoo dhaafay dadka reer Muqdisho dhimanaya dembigii laga galay. Waxaa sabab u ah kuwa laguha go-an oo ciidamada oo dembiga laga galay. Waxaa sabab u ah Farmaajaha doonaya Hawiye iskuna sheegay inay Shabeella, labada Shabeelle ku dhammaanayaan, Daaroodna Muqdisho kasoo buuxsaday madaxtooyada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalayaal, Farmaajo Isaias Afwerki uu saaxiib leeyahay 10,000 oo ciidan oo ka hadlaa. Aan idinka qosliyo, 70 iyo dhowr kun oo ciidan oo Itoobiyana Xamar timid. Fiiri, nin miskiina oo Soomaaliya oo Muqdisho aysu u joogin, hooyo iyo gabar iyo oday isbitaal la geenaya aan lahayn, waa marti gaari saaran oo wallahi waa tahriib. Gabar tahriib wax ma dhaan, waa ka liitaa. Muqdisho dhowr milyan oo qofaa joogta, dhowr milyan oo qorina waa taallaa. Farmaajo caawa babligan uga sheegaa, Farmaajo Muqdisho dhowr milyan oo qoriyaa taalla. Farmaajo Muqdisho dhowr milyan oo qoriyaa taalla. Ilaa Siyaad Barre ilaa haddeertana qori Muqdisho ku socday. Farmaajo Muqdisho dhowr milyan oo qoriyaa taalla, no 10,000 oo 8,000 ay Hawiye noqonayso inaad u qaadatid inay Muqdisho ku qaban karaan. War dalka hadhow hadhow Farmaajo waxu dhihi doonaa kuwa ila talinaya xumaa. Hadda anaa kula talinaya, dhegeyso. Carar ha yeelo Farmaajo, caawaan kula talinaa, dalkan u madax bannee inay doorasho ka dhacdo. Gaarigan gebiga ka dhacayana fariin qabo, masawirkaagana diin ahaanna qaladuu ku yahay, doorasho ahaan dal dimuqraadiyan qaladuu ku yahay. Kuwa qabiilka kugu taageerayay ee kule annakaa lacagta bixinayna, masawirka meel kasta geynaynana, masawirkaaga in uu noqdo wax weyn oo la jaro, la dilo oo lagu dagaalo, oo haddii Ilaahay ku ron ninka masawirkaaga jeexa inuu maaragtay, oo haddii Ilaahay ku ron yahay oo colaad weyn galay oo dagaal weyn galay ay noqon doontaa. Bal ogow, dad badan ayaa masawirkaaga inta sameeyaan iyo maalin kasta gubayaan. Ujeeddada u gubayna waxay tahay, waxay ogaadeen in aadan nin caqliga ka xanuunsada ahayn, laakiin nin ka xanuunsada inaad tahay. Araggaa ka xanuunsataa iyo rabitaankaaga qalbiga ah, masawirkaagaa u naxdaa. Farmaajo masawirkaaga laguma dooran. Farmaajo Soomaaliya lagu doorto waa kala geysi. Farmaajo Soomaali Etoobiya ka jeclaatay. Ma aysan ku damqin islaantii Qalbi Dhagaxee laheyd, ma aysan ku damqin dadkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay ee ilaa hadda hooyooyinkood iyo ilmahooda ay goobayaan. Maxaa yeele gisiyay ka dhasheen, maxaa yeele kuway ka dhasheen ayaa adiga weli ku ammaanaya. Jufadii ay ka dhasheen oo Habarji ayaa weli adiga ku ammaanaysa. Kuwii dad u xigay ayaa adiga xayisiin ku samaynaya. Waxay qariyeen hooyadii iyo ilmihii dadkaasu ay dhaleen si loo ogaado xalkooda. Ma aysan ka hadlin. Ma maxaa yeelay, fiiri, idahu waa victim. Haddii bahal ku dhiga ma qayliyaan, laakiin arcadku waa qayliyaan. Daaroodku arcad waay, waa qaylinayaan. Gabadhii marka uu qabay ninkii la dhihi jiray Dabcasir, ninkii la dhihi jiray Qalbi Dhagax, hadalkeedii Farmaajo ma samayn. Ilaahu caloosha cudur ku googooyo oo Ilaahu nabar uu kaa soo baxo, wiilkaygii aamus inta tiri gabadhii ooysay, Farmaajo ma saamayn, laakiin masawirkiisaa saameeyey. Gabadhii Muqdisho ka hadashay, tolla ay Soomaaliyay tiri, ma saamayn, ma saamayn. Odayga indhahale ee oynaya ma saamayn. Hooyada indhahale ee oynaysa ma saamayn. Wiilka bajaajka lagu dilay ma saamayn. Hooyada wiilkaygii waa liiga dilay ma saamayn. 10,000 oo qof oo Muqdisho joogta ee 3da sana cabaadaya ma saamayn, ma saamayn. Diyuuradaha Africom ee u saxeexay dadkay diyuuradaha ku laayeen ma saamayn. Dadka Hawiyo biyuhu qaadeen ma saamayn. Dadka baabuurta lagu dilo ma saamayn. Kuwa madfaca iyo qaraxu qaaday ma saamayn. Laakiin masawirkiisaa saameeyey. Waryaa, isku Soomaali maahin dadkan. Waryaa, waxba ma wada yeelan karno. Waryaa, waa inaan kala xeranaa. Waryaa, waa inaan kala fogaanaa, waa inaan kala fogaanaa si aan isugu soo xiisno. Nin walba isagu wixiisa u haysto. Waa in nin walba deegaan oo ka taliyaa jirta. Deegaan Daarood ka taliyaa jira, deegaan Mariixaan ka taliyo, Qof kale uusan ka hadli karinaa jira. Maxaa loo waayey degaan Hawiya leeyahay oo Hawiya u tashanayo? Hirshabeelle Farmaajoa gacanta kula jira, oo Galmudug isagaa kula jira, oo intii kale waa la haystaa, oo dhul Hawiye ma xoreeyo. Kismaayo u socda boqolaal kun oo diyuurada waxaa loo raraa meeshii la dhihi jiray Gado. Maxaa loogu rari waayey Wacaysle iyo Murusade iyo Duduble iyo haddii ilay kuron yahay Jajeele iyo Gaaljecel iyo Baadicadde iyo Xawaadle dhulkay degeen? Maxaa loogu rari waayey ciidan? Maxaa loo baakimay Hirshabeelle? Galmudug ma kula tahay in wax la geynayo? Ilaa hadda waxaa la la'yahay lacagihii milmilyanka ahaa ee la yidhi waa la insiina. Alla khayr been badanida, alla khayr been badanida, alla khayr been badanida. Ballan been ku bilaabata, haddana been ku dhammaata, waa balaa iyo Khayre. Ballan been ku bilow, haddana been ku dhammee, waa balaayo iyo Khayre. Alla maxay nabadii noola been ka sheegeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, ogow, lacagta aad Minnesota ka aruurinaysaan waa soo dhaweynaynaa, walaalaheeno, waa soo dhaweynaynaa. Lacagtaas waxay keenaysaa bilcagsigeed in Yurub iyo Maraykanba inta lacag laga aruuriyo Farmaajo masawirkiisa lala beegsado, taasna ay soo dedejiso Farmaajo dagaalkiisa iyo wixii uu ku bixi lahaa colaad dad masaakiin aan waxgeysan salfatana ay sabab u noqoto. Adigaa sabab, waanu sabab uma ihi. Adigaa sabab oo waa lagu bannaan baxay, waa lagu soo dhoweeyey, waa cayshay. Markaasaa tiri raalli ahaa Farmaajo, dad wuxuusha u talisaay, raalli ahaa Farmaajo, dadka adduunka cunaa u talisaa. Jeebkeennaad baarateen, dembi baad naga gasheen, waa noo gafteen. Annakaa xumaantaa iskale. Maxaa yeelay annakaa waxaan dooranay nin jiran baan dooranay. Annakaa history qorin, annakaan waxba baarin. Baara, waxaa baartaan kuwa maanta le Farmaajo haddii Ilaahay ku roon yahay masawirkiisa. Cali Daacuuna hadlaya hanti qaran. Cali Daacuun 17 sano wuxuu ku noolaa jeebka Habargiiru ku noolaa. Cali Daacuun wuxuu joogi jiray lambar 4 iyo Saxaafota intuu dhexaysa. Cali Daacuun wuxuu taagan yahay. Cali Daacuun hadduu Muqdisho ka tago, Cali oo Muqdisho nooga tag. Labo, waxaan rabaa inaan walaalaha Abgaal mid u sheego. Cali Daacuun iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif wax ka dhexeeya male. Cali Daacuun iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif isku dugsi kama soo bixin. Cali Daacuun iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif isku maqaayad iyo isku xarig iyo isku qabiil iyo isku jaamacad iyo isku degaan midna maaha. Sheekh Shariif baa i dilay, Xasan Sheekh baa i garaacay, iiga hiiliya, waa maag waaye. Hadal uu ku maagayo faduula waaye. Waa hadal dad ka sharaf badan loo soo dhiibay, maadaama qaaqle uu yahay inuu wax uun oo uga sheego u goobo. Maxaa yeelay nimankan waa Abgaal. War ciddaadaba lama yaqaaniyo, war Abgaal lama degtid, war Xasan Sheekh kuma yaqaano oo si madmaada dhigay, war Sheekh Shariif kuma yaqaano. Hiilkaagama baahna, waa ka ii hiiliseen, waa idinka hiilina. War hiilkaaga maxaa waaye? Weliba waxaa tiri Cali Daacuuna wuxuu leeyahay Muqdisho uma baahna Cali Daacuun. Cali Daacuuna Muqdisho kuma baahnee ka tag. Caasimad uma rabnee, qabiil ahaana u deganaynaha naga tag. Cali Daacuun, Muqdisho qabiil ahaana u degaynaha naga tag. Hantidii qaranka uu ku leeyahay, hantidii qaranka masuulka Farmaajo u yaqaanaa? Uma yaqaano. Cali Daacuun ma ka hadlay hantidii milyaniska dollarka ahayd ee maalin kasta hoteelada Hawiyo qarxa? Weligiis ma ka hadlay? Farmaajo adaa ballan qaadee bixi, weligiis ma yiri? Wallaahi ciddaan Daarooda kooda ugu sawirsan, kooda ugu sawirsan waa ka sun badan yahay, waa ka sun badan yahay midka Hawiyaha caadiga normalka. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, dadka ku mashquulsan Xildhibaan Fiqi, Xildhibaan Fiqi lama iibsan, gabar la aroosayna maaha. Xisbiyow ka tirsanaa, hore uga tirsanaa, waana ka tirsanaa doonaa. Xildhibaan Fiqi Galmudug ayadaa u baahan, quraxowna u yahay. Galmudug Qoorqoorna ma leh, Fiqina ma leh, Habarkuuleyna ma leh, dadka deegaanka iska leh, ciddii wax ka qabanaysaana ka shaqaynaysa. Qoorqoor waa taageersannahay, waa nin walaalkeena, Allaha guuleeyo, laakiin ka bax adiga haddaa Cayr tahay ama adiga haddaa Saruur tahay ama adiga haddaa Duduble tahay, Fiqi adigu kuma matele, iska daa. Adigu haddii aad garatay in aad Farmaajo u khidmaysid, Fiqi asagaa yaqaan xisbigu ka mid noqonayo. Mana jirto ninka raggaana uma fiicna markuu xil helo oo meel tago. Xilkan Fiqi u helay waa power sharing, sacadnimo ku helay, waa power sharing. Kursiga Cabdalla u qaatay, marti ninna ugama aha, ninna marti ugama aha. Wax la diidi kara maaha, wax Farmaajo dhiibay maaha, wax Khayri dhiibay maaha.
Saaxiibkiis inuu ka cararo oo maxaa ula hadashay Sheekh Shariif? Maxaa waxaan rabaa nin Hawiya oo inta public soo fadhiista dhahaya, "Sheekh Shariifow, in lagula hadlo oo Fiqi kula hadlo dembiyay ahayd, hoos ha ka guuxine, publica ka sheega." Waa mahadsantihiin, waalay kuma fogaanayo, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan u sheego dadku inay ayagoo kala bedelan ra'yigooda ay wada socdaan. Weliba Hawiyaan rabaa ayagoo aara'dooda kala bedelan tahay oo ismucaaradsan inay wada socdaan oo wax isku qabanaya. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, Farmaajow, meeshaa noo wadid waa naqaanaa, gaariga inaad rogtaan rabtaa, Minnesota lacag ka soo aruuri, Xamar keen, askar ha kugu waardeyso, masawirkaagaa u naxdaa, cid kale uma naxdid. Dadka reer Muqdisho waxay ku khasban yihiin ayakuna inay kaa naxiyaan subax walba, maxaa yeele Farmaajo wax kale kama naxo. Askari qaranna waxaa ceebeeyey markuu masawir inta ag istaagay masawirka Farmaajo noo xaysiiyey. Kaasu askari qaran ma aha. Wuxuuna noqon doonaa midka, wuxuuna gaari doonaa in tuutaha inuu dharka hoos qaato ee isagoo ordayo ou tuuro, sidii ku dhacday askarta dowladdiisa aad baran. Qolo kasta oo aan sharciga ilaalin, Farmaajo inuu sharciga ilaaliyaan ugu talagalinayay, timihiisa inuu ilaaliyo iyo inuu masawiradiisa ilaaliyo iyo inuu qaraabadiisa ilaaliyo ayuu ku habaas beelay, wax kalena ma qaban. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, Farmaajo, dadkii way ku barteen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ceebtaada uu soo dedejiyo, korna uu ka soo dejiyo. Been intaa sheegtay Ilaahayna waa ogyahay, annakuna waa ku ognahay. Xilli la isu gabada lama joogo. Xamar raadiyaalka cabura ama ha caburin, dadka Muqdisho halal u dil ee bamba kor saar. Xaafadaha Abgaalka nin walba inta soo qabato cunug inta dishid bamba kor saar. Waa soo dhaweynaysaa, waa soo dedejinaysaa, adaa soo dedejinaya colaadda oo wallahi dil habeen kasta Abgaalka dil oo Habargeerta dil, inta dishidna weliba bamba kor saar, weliba ciidan qabiilkaagu saa ha sameeyeen. Waa siday kacdoonka Muqdisho kusoo degdegay. Aad baan kugu hambalyaynaya Madaxweyne Farmaajo oo mar labaad noo dhigaya filin owsiyaad Barre noo dhigay, ku ceshi waaye, ku raaxaysa. Marka kani waa Radio Afleershe, codka beelweynta Hawiye, nagu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.